War maxaa maalin bishiiba ama labadii biloodba loo maqlaa dhacdo ka dhacday Oog oo weliba ah dil foolxun? Dee dil kastaba foolxun yahay, bini aadan lagu dilay yaa, dil kastaba foolxun yahay. Niman yahow, haddii ay maamul iyo odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal iyo cid kasta tahay, bal nabarkaa horta in la daweeya uu sida qudhahe lagu daweynayaa. Kolley aniga waxay la tahay waa in la qisaaso dadka. Ilaahay baa yidhi: walakum fi lxayaati walakum fi lqisaasi xayaa. Waxaad moodaa inaynu kasii fogaanayno, kasii fogaanayno, kasii fogaanayno diin. Mas-uuliyadda dadka waxaas dowladday saaran tahay, nabadgelyada dowladday saaran tahay. Shacabkuna wuu doortaa dowladda, wuxuu u doortay inay ammaankooda sugto oo ciddii dembi gashaa gacan bira kusoo qabato. Anigu labalabayn maaye, dowladday saaran tahay, wasaaradda daakhiligay saaran tahay, wasiirka daakhiligay saaran tahay, madaxweynahay saaran tahay. Madaxweynaha wixii loogu codeeyey bay ahayd inuu nabadgelyada sugo. Ma aha in boolisku waayo shidaal, ma aha inuu milatarigu waayo shidaal uu kusoo qabto ninka tuug. Magaalada tani waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay xukuumadda, cid baa ugu jirta, wakiilaanu ka nahay, waanu ku dhaliilanaa dowladda. Wasiir Maxamuud Xaashi waa ku dhaliilayaa. 3 bilood baa hadda geel halkaa lagu hayaa. Ammaanka weeyaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Xil iskamuu saarin wasiirka daakhiligu, xil iskamuu saarin, waana waxii ay ku soo yaaceen ee halkay ku yimaadeen. Inay bil iyo 2 biloodto ay qaadato, weliba iyadoo geel lasoo shubay, lasoo tubay, laleeyahay kaalaya oo lagu baryayo u kala wareejiya beeraha si nabadgelyadu u adkaato. Arrinkaas waa arrin aan ku dhaliilano oo aanan uga daba hadhayn. Wasiirka daakhiligana ugu yeedhanaa runtii markaanu hadda dee aan golaha ku noqono. Waana wax loo baahan yahay bulshadu inay la xisaabtanto dadka ay dooratay iyo dadka u metela xukuumadda. Mas-uuliyaddan odayaashu waxba kama qaban karaan, way xallin karaan marka la leeyahay mag soo ururiya iyo waxaas iyo waxaas, laakiin sababta rasmiga ee keenaysa mar kasta inay wax dhacaan waxa weeyaan gacantii birtahayba meesha ka maqan ee xukuumadda. Inan baa lagu dilay Hargeysa, waad ogeydeen, u dhalatay weliba deegaankan. Yaa 7 cisho ayaa gurmadka ciidanku socday. Waa sax in loo gurmado. Dee bal ka waran ragga ku dhimanaya halka kana in loo soo gurmadaabe maaha inuu saldhigga Caynaba iyo saldhigga booliska ahi ay waayaan shidaal, inay gaadiid waayaanna ma ahayn. Macnaheedu waxa weeyaan dowladdii, xukuumaddii, wixiiba waxay joogaan Hargeysa oo waxay Hargeysa ku shidaalkii ku isticmaalaan oo ciidankii ku isticmaalaan oo hubkii ku isticmaalaan oo I mean dee wax kasta ku isticmaalaan.